War kalamaanay, horaa waxaa loo yidhi: dhawaqay maqlaan iyo hadalkay dhegaystaan dhugta qoriga weeye, dhimbilaha rasaastiya ka waraabsha dhamacdo, dhegta dhiiga loo daro.
Aydiidoo waxaa kaloo la yidhi: dhagaar qaabee ku dhaafima, dhegtaasee dhiigga loo daara. Dhagar qaabee ku dhaafima, dhegtaase dhiigga loo daara.
War Cabdullow, warka ha iga dhex geline. Puntland maantay 10 shabaabay dhegta dhiigga u dareen.
Now waar ma buuraha Galgala ee weerar ku qaadeen?
War ma ciidamadii BSF jilib ugu daatay?
Ayahee, Puntland wejigii lamaada dagaalku mugow soco waaye miyay iya ku bilaabeen?
War hadhe walaasinku daaytan unika degdegaana ereena.
War madayow, Shabaab fiiris waxba looga qaadi maayo.
War kalamaanay, waa falantiin, waxna laydima sheegi karee. 10 shabaaba oo maxkamaddu horay u xukuntay ayay tiirka geeyeen maanta Puntland. Kuwa horay xabsiga uga fakadayna ciddii soo sheegta waxay dhaheen waxaan siinaynaa abaalmarin. Hadda haddii Shabaab lala dirirayo, kuwan xabsiyada lagu hayo toogashada ha lagu bilaabo.
War Puntland waxay ku dhaqmaan xeerkii uu soo saaray guddoomiyihii hore gobolka Mudug, haddana ah xildhibaan ka tirsan federaalka, Sanyare.
Dee Sanyare hadduu xildhibaan yahay, sharci dejintu ka mid yahay, maxaa diidaya in lagu dhaqmo xeerkiisa?
War kalemaanay, bilaashaad isu daalinaysaane, haddaan lagu dayan Puntland, dugaagga la biilayana xabsida laga soo daldalin, dabeetana aan la layn, dalkaani hagaagi maa.
Hayahee Bislow, taladaas madaniyaa ku soo faray?
War Madaxweyne Xasan Sheekh markii uu furunta ku jiray uu raamaha yeeshay, cid ka daba qaylinaysay ma jirin, sababtoo ah xaajada meeshii la rabay uu ku waday.
Oo markuu siyaasad kale iyo dastuur ku soo laabtaa xaalku xumaaday miyaad leedahay?
War ka daroo dubidhala dheegi jiray odayga hadda furuntag nagaday sugo.
Warbow, wax badan baanu idiin sheegnay, Puntlandna siyaasad iyo ciidan kuma gaadhi kardhaane. Ku dayo Puntland, ku dayo siday cadowga u dileen.
War Bashiirow, maanta waxaad iska ilowday ku dayo Puntland, ku dayo siday dowladeedu tahay.
Arbow, Puntland waxba kaama geline, dabaaldegii Galmudug wali maysan dhammaanin.
Now waar Galmudug waxba ha ka sheegi, Somaliland bay ixtiraaftee.
War Galmudug dabaaldegeedii wuxuu xumaaday markii la soo bandhigay garoonka caasimadeedu siduu u yaal.
Wah, may derbaala ka fidsanaayay?
War madayo, warkayga dhex geline. Sheekh Maxamuud Gurceel wuxuu yidhi Galmudug dabaaldeg uma bannaana, sababtoo ah garoonka Dhuusamareeb baan ka soo degey, waxaana dadka weydiiyey garoonka caasimaduma sidaan buu u yaallaa, sababtoo ah waa rumaysan waaye meesha aan joogo inuu yahay garoonka caasimadda Galmudug.
War Madaxweyne Qoorqoor wuxuu ballan qaaday 5 bilood gudahood inuu garoonka ku dhisi doono.
5 sano madawiinahay wal isugobadu waaya 5 bilood kagobaday.
War kalemaanay, war maysiina, Itoobiya waxay tidhi ciidamada Soomaaliya la keeni doono waa in laygala tashado, sababtoo ah amniga Geeska Afrika cid kasta inay lugaha la soo gasho ma ahan. Warkeeduna wuxuu u ekay inay diidan yihiin ciidamada Masar.
War ametafasa madawiinini nagade amarjahni deediyow nagadi.
Waar wallaweynay, war ma haysaane, Madaxweyne Muuse Bixi wuxuu yidhi
Tartami maayo, doorashadii waa ka heray miyuu yidhi?
Waar taa loogama fadhiya, warkaa naga dhex gelinaya. Wuxuu yidhi Masar hadday wax tarayso Rafax bay Falastiin u furi lahayd, sababtoo ah marinkii macaawinada loo marin lahaa bay ka xidhatay.
Warwaaqlo, warkayga dhex gelin, afhayeenka Itoobiya wuxuu yidhi
Bad fadligaale yeerey.
Minaa gabbah ma ku daray?
Aryaadhaha, ayaantaane amxaarka geedka ma imaanin, xaaduxa ma haysiin.
War waxba laydinma sheegi kara. Itoobiya waxay si toosa u dhaheen Soomaaliya markaan doonnaan soo faragelinaynaa haddaan amnigeenna u baqno, maamul goboleedyada ayaana la xiriiraynahay dhaheen.
Aryaa, adiga naftirkaagaan war hayna, igaarka ou dhala madaxweynaha Yuganda Muuse Feente wuxuu yidhi tan iyo berigii ciidankanyu Soomaaliya tageen intii nooga dhimatay waxaan megtoora ka rabnaa Maraykanka.
Oo waa yahay, iyagu kuway dileen magtooda ma Ingiriiskaa dhiibaya?
Aryaa, Israa'iilna ka doona minaad rabtaa, iyaku megtiyay rabaan.
Hayaay, waar wallaweyna, wixii Shabaab dilo macalmagtooda miyaan idinka rabaa?
Waryaa kaale, unu Maraykangaina Maraykanka ku fadaana ereena dhimanta.
Xoog badan madeeyo, minaad Maraykan fali karto waa kaase fal.
War Abdulo aanel buush weelkan buy aman dheera ku banay uni tabado hayna.
War calaa kulli xaal, markii la eega damaca Itoobiya iyo kala daadsanaanta Soomaalida, sharteeda laga badbaadi maayo.
War madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh wuxuu yidhi hadda ka hor nin maradu si xun ugu duubsantao kala laalaada hadda ka hor geel laga dhacay. Kadibna ninuu intuu u tego uu yidhi tol beelaya geeliya layga dhacayo, kaala ila soo dhici. Kadibna ninkiiya inta fiiriyey sida maradu ugu duubsan tahay oo wuxuu yidhi nin guntigaaga arkayaa geelaagii dhacay.
Lanki iliislikaargo uliislika tumeyo laari aman dheer.
Now waar wallaweynay, badda annagaa sinnaye, maxaan idin khuseeya?
Warwarka hayga dhex gelinninee damaca Itoobiya haddaan lagu baraarugin, Berberiya, Kismaayo iyo Saylac iyo Bargaan iyo Hobyo iyo Baraaw iyo beledkii.
War Shiikhiyo Boosaaso iyo Xamar halkii ay bilowdaba badda cagaha way gelin.
Aryaadhaha, dadku asagaan xabad garana horaaba waxaa loo yidhi: cadawgii ciidda ka dhaca in layska celsho maaha ceeb. Cadawgii ciidda ka dhaca in layska celsho maaha ceeb.
War Abdulo, war mahayto haalada mayba maro hayte. Bixiyay bixiya canshuuraadka bixiya.
Yaa canshuurtu ma dhammaata miya? Ma layska wadaa iyada?
War bajaajliyada waxaa la yidhi inta arrimihiinna la xallinayo canshuur iyo ganaax midna ha bixinina.
Obow, taasi sharci darradii fasax la siiyey soo ma ahan?
War Macallin Maxdiyaa xalliyey arrimaha bajaajta, adinka maxayna dhex geliyey?
Oo yabahna maxaa uga reebteen?
War warkaygu dhex galeen niman waalanga etiina baarlamaankii geega mooshin waa ku dajiyeen canshuurtii.
Oo baarlamaanku hadda dareenka shacabkan ka turjumaynaa miyay dhaheen?
Obow, hadda lacagta kororsanahayaan soo cashuurta kama iman.
War bilaashaa iskula baxaysiine, waxa mooshinka gudbiyey waa 13 xildhibaan keliya.
Ma kooxdii ayaantan iska daba ordaysaya?
Now, war Xasan Sheikh ma og yahay?
Waayahe, Aadan Madooba ma aqbalay?
War kalamaanay, war ma haysiina, wasiirka maaliyaddu waxa uu yidhi.
Waar Somaliland cashuurta anaa ka keenaya miyuu leeyahay?
Arbow, Puntland waa dowlad gaar isu maamusha, cid cashuur ka keeni kadhaana ma jidho.
War Galmudug iyo Hirshabeelle deked iyo garoon cashuur laga qaado maba leh.
War Koonfur Galbeed eelisha banaankunga anshuur ku qaadays ay tirik la erkoro.
War kalamaanay, dad falanaatiin, waxna laydima sheegi karee. Wasiirka maaliyaddu dadka canshuurta laga rabo uu faahfaahin ka bixiyey, wuxuuna yidhi canshuurta waxaa laga rabaa dadka isticmaala e Besa, e Dahab, EVC Merchant, Jeeb, MyCash, Premier Wallet, T Plus iyo My Bank.
Now, haddaan furtaba ha iga qaadeen.
War waaqlow, Somaliland cashuur laga raba ayaa ku yidhi.
Arbow, ha buuqinina, cashuurta iska bixiya.
Aryaadhaha, Samigay Cabdullana wuxuu yidhi mugaymahaas marayso: how bannaanbax buuq leh habaate intay wax iska bedeleen. Bannaanbax buuq lahabaate intay wax iska bedeleen.
War Cabdulla, waxaa kaloo la yidhi xoolo iyo xildhibaanba waxay cunaanay dhiiqaan.
Waryaa kuroog maahmaadiin ku dheela weel wal ay ka jiraan hashiife oo leeri.
Ninka xamaaya xildhibaan aniga iga xoog badna.
Waar xildhibaan Maxamed Abiib dacwaddiisu waa la laalay.
War xildhibaan mas-uuliyad katoo xoolo badan siistay, xiggiisii ka badan buu rabaa inuu xambaartaaye, marka laga xayuushana waa gartii inuu xanaaqaa.
Keen canshuurta.
Xaggaad haysatay?
War kalamaanay, war ma haysiine, xalka Soomaalidu ku midoobi karto waxna ku wada qabsan kartaan idiin hayaa.
Oo haddaad hayso 30 sano maxaad ula aamusneed?
War amuur walba wakhtigeeday falantaaye, iskaashatada Soomaaliyeeda kobciye waa xalka ummaddu ku midoobi karto, fakhrigana oga bixi karto.
Ubow, hadda jeebku muku kabcahayaa?
War waxqabadkoodu Somaliland ma gaadhayaa?
War meel kastay gaarayaana, iskaashatada kobciye waa adigoo nus dollar bixiyey bishii, taas oo dhismaha dalka iyo waxqabadka ummadda looga qayb qaadanayo, shaqa abuurna loogu samaynayo dhallinyarada baagamuudada ah.
Aryaadhaha, aan idiin sheegaya, iskaashatada kobciye nus dollarkii aad bishii dhiibta wixii lagu qabtay wabkaad kala soco haysaa.
War Cabdullow, iskaashatada kobciye haddii ummaddu awooddooda iskugu geyso, dhaqaalaha dalku degdega uu kobci lahaa ayaa la yidhi. Waddooyin iyo mashaariic iyo waxqabadna waa laga dhergi lahaa ayaa la yidhi.
War irbad aruurti masaaruwa horlangeri.
War madayow, Soomaaliya oo dhani hadday min hal senti isku darto, danta guudna si daacada loogu qabto, muddo koobanay Soomaaliya Yurub u ekaa lahayd.
War agaasimihii hore madaxtooyada, haddana ah la taliyaha madaxweynaha, Xuseen Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi: hadda ka hor maraan senatar soo noqday, markii labaadeen doono maagayna Baydhabaa layga soo bursaday. Marka xil dambe oo nin soo qorayo haddaan doonto Ilaahay ima siiyo uu yidhi. Madaxweyne Xasan Shiikhna waxaan kula talinayaa uu yidhi inuu dalka doorasho qof iyo coda ka qabto, si qof walbaa xuquuqdiisa shacabka uga raadsado.
Waar hadduu ka waayo Somaliland ka doonta, halkaasaa doorasho qof iyo codi ka dhacaysaae.
Warbow, Xuseen Sheekh Maxamuud waxaa la weydiiyey: madaxweynaha adaa la taliya wuxuu masaajidka ka soo dhex hadlaya muu fagaarahaysa soo taago? Kadibna wuxuu ku jawaabay: Xasan waa taqaanina, fagaaro looguma bootayo.
Haye, macallin buu ahaa jiro, waa aftahan miyuu ula jeedaa?
Waar wallaweyne, nin kastoo xil qabta muxuu albaabada u soo xidhtaa? Yaabay anuguye.
War nin masaajid ka soo dhex hadlay in la xanta miyaa bannaan?
Warbow, hadduu ummadda madaxu yahay, xataa hadduu xaramka ka soo hadlo ma hurahayo, sababtoo ah nin xil qaaday eed qaad baa la yidhi.
Howlaha arlada haddii lagugu aamino, ummadda uu shaqeeyiyo adeega laga dhigo, haysoran cidi kuma arkayse aqal la jeexo.
Aryaa, waxaad ka tagta hays oran cidii kuma arkayse afka buuxso.
War kale maalin xanta Allah idinka cafiye, nin xil qaaday eed qaadiyey hoy hoy.